Kulan lagu soo gabagabeynayay muran ka taagnaa dhul cabirkiisa uu yahay 2400 oo kilomitir oo ku yaala deegaanka Jasiira, gaar ahaan xaafadda Geedafuul oo u dhow saldhigga Turkiga, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Kulankaas ayaa waxaa kasoo qaybgalay dadkii shirkadda dhulka ku qabsaday, garwadeenno, odayaal dhaqameedyo, sharci yaqaano iyo xubno ka tirsan shirkadda dhismaha ee Buruuj. Dhulkaas waxa ay maxkamadda gobolka Banaadir ugu xukuntay lahaanshihiisa shirkadda Buruuj taariikhdu markay ahayd 10-ka bisha 10aad 2019-ka. Kadib dadkii laga xukumay dhulka oo ah kuwa shirkadda Buruuj ku qabsaday ayaa waxa ay qaateen xukunkaasi racfaanka. Kadib waxaa soo dhexgalay arrintii dad odayaal ah, kuwaasi oo ku taliyey in dukumentiyada labada dhinac wax ku sheeganayaan loo bandhigo si ay hubin ugu sameeyaan injineero ka mid ah dowladda hoose iyo hay-adaha dhulka, taasoo la isku waafaqay dhinacyada oo dhan. Hubin dheer kadib waxay caddeeyeen injineeradii iyo sharciyaqaanadii dhulka in shirkadda dhismaha Buruuj dukumentigeedii uu yahay mid saxa, milkiyadda dhulkaasina iyadu ay leedahay. Natiijadaas oo noqotay natiijo ay shirkadda Buruuj iyo dhinacyadii haystaba ay ku qanceen. Markii ay taariikhdu ay ku beegneyd 9-ka bisha 6aad 2020-ka ayaa lagu ballamay in lasoo bandhigo natiijadii baarista, iyadoo ay goobjoog yihiin darafyadii ay arrintaasi qusaysay. Waxaana goobta ka hadlay ugu horreyn Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo caddeeyey natiijadii baarista, isagoo ku hadlayay guddigii dhexgalka.
Insha Allahu tacaala, shirkan jaraad wuxuu ku saabsan yahay shirkadda Buruuj iyo dad kale oo ayaguna meesha ka hadli doona ayaa waxay isku haysteen dhul. Dhulka wuxuu ku yaalaa xaafadda Geedfuul, waana degmada Wadajir. Dhulkaas wuxuu tegey maxkamadda gobolka Banaadir ay isku dacweeyeen. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay u xukuntay Alburuuj. Kabacdi racfaan ay qaateen garabkii kale. Iyadoo racfaankii socdo ayaa dad kale oo dad kamida garabkii racfaanka qaatay oo aan arxibannahay iguna tuhmayey in maaragtay aan wax uun la qaban karo ayaa igu soo dacwooday shirkadda Buruuj in ay dulminayso. Saas ayaan usoo galay. Kabacdi shirkadda Buruuj waxayba naga dhigatay annaga dhexdhexaad naga dhigatay, aniga iyo nin la yidhaha Garaad Ogaas Garaad oo nabadoonna ah, ganacsadana ah, oo asna oo gruubkan racfaanka qaatay ay u dacwoodeen. Labadeenna ay waxay naga dhigteen markaas inaan arrintooda galno Alburuuj, maadaama aan ku soo baxnay. Geliddaas saasaan ku galnay arrintaas oo aan ku noqonnay gareen. Labadii qolobana ay noogu qor dhiibteen. Kadib waxaan u yeernay labadii qoloba inay dukumentiyaasha milkiyadda ay wax ku sheeganayaan ay la yimaadaan. Way la yimaadeen. Markii aan aragnay waxaan nidhi, war annagu markaa aqoon ma lihine, aan u doonno dadkii hawshaan lahaa, injineero aqoon u leh dukumentiyaasha oo dowladda hoose ka shaqeeya ayaan u yeernay. Labadii garan waa soo hor fadhiisanay, waa soo hor fadhiisinay, annaguna waa dhex fadhinay. Injineeradii waxay kontarooleen oo fiiriyeen oo baareen annagoo soo hor fadhina dukumentigii labada garab. Baaritaan kadib waxaan lagu qancay oo dhammaanteen ku qanacnay in ay dhulkaas leedahay shirkadda Albruuj.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay Xasan Axmed Sidiiq oo ku hadlayay magaca dadkii dhulka ku sheeganayay shirkadda Buruuj, oo ay hareer taagan yihiin xubnihii saaxiibadiisa ahaa oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Axmed Guleed, Caashe Malaaq Mahdi, Haweeye Xirsi Faarax, Ogaas Daahir, Ogaas Yuusuf iyo xubno kale, kuwaasoo dhammaantood caddeeyay in aysan dhulkan lahayn, islamarkaana ay ku qanacsan yihiin go-aanka garwadeennada, injineerada dhulka iyo sharciyaqaanada, una hoggaansameen, islamarkaana ay cafis weydiisteen shirkadda dhismaha Buruuj iyo saamileydeeda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah dadkii ay isku haysteen dhul ku yaala wadada Jaziira marka la dhaafo xerada Turkiga, Shirkadda Buruuj horena warbaahinta uga hadlay, waxaan halkan ku caddaynaynaa arrimaha hoos ku qoran. Waxaan halkan ku caddaynaynaa in dhulkaas aan isku haysanay shirkadda ay noo caddaatay in aanan anagu lahayn, haysashadaas aan shirkadda ku haysanayna ay ahayd khalad arrimaha soo socda dartood. Kow, waxa aanu shirkaddu la galnay dacwad laga furay Maxkamadda Gobolka Banaadir, taas oo gebagabadii dhulkaas aan isku haysanay u xukuntay shirkadda Buruuj. Labo, waxa aan xukunkaas ka qaadanay racfaan. Ayadoo racfaanku socdo ayaa waxaa nagu soo baxay rag odayaal ah kadib markii aan ka hadalnay warbaahinta. Waxa ayna annaga iyo shirkaddiiba noo soo jeediyeen in dukumentiyada aan haysanno aan soo bandhigno, loona bandhigo dukumentigaas rag dhulka khibrad u leh kana socda dowladda hoose iyo hay-adaha dhulka, taas oo ay natiijadu noqotay in dukumentiga shirkaddu yahay midka saxda ah ee dhulkaas leeyahay, innaguna aan khalad ku haysanay shirkadda, taas oo aan ka garownay. Sidaa darteed waxaan halkan ku caddaynaynaa in dhulku ku yaalla waddada Jaziira marka la dhaafo xerada Turkiga dhinaca bidix ee aanu isku haysanay shirkadda Buruuj ay shirkaddu leedahay, dukumentiga ay haysatana uu yahay midka saxda ah. Annaga maanta wixii ka dambeeya waxaan caddaynaynaa in aanan ku haysanin dhulkaas kuna qabsan doonin, dukumentigeennana uu yahay mid aan sax ahayn oo khalad ah. Sidaa darteed waxaan weydiisanaynaa shirkadda Buruuj iyo milkiilayaasheedaba cafis. Sidaas baanu ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa.
Warka war-saxaafadeedka sidii saxda ahayd waxaa noogu hadlay xildhibaan hore Sadiiq. Sidaas ayaan isku waafaqsannahay. Galkii maxkamadda gobolka Banaadir yaallana waa la xiray, maxkamaddu racfaanku waa xirnay. Sidaas ayaan ku waafaqsannahay, annaguna aan ku wada soconnaa. Maxkamaddu mar hadday xirtay, annaguna aan ka tanasulnana, waxaa iskale Buruuj dhulkeeda.
Raxmaan raxiim. Waxaan ayiidnay oo gebigana hoosta ka xariiqnay oo raalli iskaga nahay kuna qanacnay go-aanadii odayaashu noo soo jeediyeen hore iyo wixii maxkamaddu ay gaartay. Dacwaddiina waa xirnay, dhulkaasna waa ka tanaasulnay. Inta joogtay ogaada, inta maqanay ogaada.